Hubsiima hal baa la siistaa, fudeedna waa camal shaydaan. Ereyadaasi waxay hordhac u yihiin sheekadan gaaban aan caawa idinla wadaagi doono. Waxaanu wada soconay muddo 3 sano ah. Waxaanu u jeclaa si saa'id ah maadaama ay ahayd gabar aad u qurux badan, dabeecad wanaagsanna leh. Muddada aan wada soconay oo dhanna waxay ii ballan qaadi jirtay inaan weligeed iga tegi doonin. Balse habeen habeenada ka mid ah ayay si kedis ah iigu sheegtay in xiriirkayagu halkaasi kusoo afmeermay. Sidoo kalena ay baratay nin aad u wanaagsan oo aniga iga fiican. Lama murmin, mana weydiin sababta ay iiga tagtay ee waxaan ku dhahay waayahay haddii aad sidaa garatay, kadibna taleefanka iigu jartay. Maanu is arag muddo, sidoo kale maanan wada hadlin. Habeen habeenada ka mid ah aniga iyo koox asxaabteyda ah oo meel hoteela ku caweyneyna ayaa waxaa soo wada galay iyada iyo nin kale oo wada socda, gacantana is haysta. Waxay fuuleen susarta kore ama fooqa sare. Markii ay cabbaar saarnaayeen ee cunteeyeen ayaan anna ka daba koray. Kadib waxaan arkay inay labadooda keliya ay saaran yihiin. Intaas wixii ka dambeeyeyna labadooda meyd ayay ahaayeen. Ugu dambeyntii labadooda waan dilay. Kama nixin iyada dilkeeda, balse waxaan aad uga naxay markii ay nafta ka sii baxaysay ayay ku xadaaqday, midka aad dishay waa walaalkay, wixii aan kuu sheegayay oo dhanna keliya adiga ayaan kugu tijaabinayay. Maxay kuugu taallaase? Ninku waa meyd, iyadana daqiiqad kadib waa ay dhimatay. Waxaasoo dhanna waxay u dhaceen hubsiimo la'aantayda. Haddaba daawade, ka waran haddii aad adigu qisadan kugu dhici lahayd? Se ma jeclaan lahayd inaad fududaato ama waxaadan ogeyn ku degdegto? Haddaba intaadan falin ka fiirso. Sheekadan waxaan ka soo xiganay Murtida Waayaha, waxaana idin soo jeedinaya ma idinla wadaagayay anigoo Yoonis Qays. Intaan sheekadan sheeko la mid aan ku kulmi doonana waxaynu ku kala tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.